إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. يحاصرني شعور الذل لما أرى الأبطال كبلهم حقير، سجين يا إلهي دون ذنب سوى عزم يواجههم نفير. إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka adduunyada noo fiirsadow meel walbiyo ka suganyin, maylana ha ka dhowaada barnaamijkii nabadanaas nogula isin ku baratan Soomaali Saat qeybta mayka saacdoon haatow talaado walba oo arbaaxa galaas. Barnaamijkana sidii isin la dareertan waa arrimo bulsho ama sidii dadka waltar umata an la yeesheenana mar walba. Ukana may sheenanay sheegnay hoo alla naftaninkasimaba Soomaalida antiya badan may geeka muranku teegana dastuurkii Soomaaliyana ka qoranayay oo aan laiska wadaray federalism anti la qaadada dowladda Soomaaliya hata federaalka ana qaadatay waana wala ansaxi baarlamaanka iyoba iska rahan. May habatay in badan oo kumid a Soomaalida oyo ka doodahayaan ama le federaalka mana anfaco. Dad badan kumid ah Professor Samatar Kajara ankawenyi, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar Kajara, dad badanoo aqoon-yahan kale ana jaran yaa may ka doodahayana ante federaalka an anfacana dadka bershay madi hangnagana dadka gobolada South West ama Koonfur Galbeed la eraw kukoy ama Digil Mirif la eroy yo may ku qaban federaalka naftiyo. Dad yo kumid ah yama inshal bahana lama qeyb oo liin federaalka una dangmaninka jarta, dadna may leyna federaalka dangninka jarta. Si kastaba haato Digil Mirifle dadka inkoray federaal ha bilaw ama ogolaado qaadahayan geeka meeshaani antiyo reedan nagadan ama diidan ama fargeliyan federaalka antiyo qaadad waayan. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar idaacado badan lagu waraysidii VOA banka dambeyto ya may ku ka hadalay anti federaalka Digil Mirifle dangninka jaran. Dad badan aqoon-yahanana ka rahen may hakihigay hata geeka khadkaninka jarasi toose khadka ankuko bogadaasana lan jaamici usiina oo walbarasho Soomaali ha ka qaadadi in badan oo fursad an helay Azhar jaamacaddii la araay waana ka dhimaatiradi University Alberta Canada ka taala yana dhaqaalaha ka dhamaysadi ye khadkaninka jara Xasan Eedan Hoosow lankaasa geeka ha ka qaadaan anoo Abdillahi Sheeg isagana siina dareersiye si toose haddii onan galna walaagi faahfaahin e usinoo dharjii doona usiyonay dadkana fiirsadow aan ku dhabahoy. Xasan idhegase.
Ha ka dhiga Cabdullaahi, iidan mahadsanta.
Ha ka dhawo marka hore barnaamijka nabadanaasi nagule casuumaadaadana oo ogolaatin eedan ka mahadsanta waqtiga qaaliga aad haneen horti may jeelada fanay inti ada war kooban noosiyada ama nin fafaahida wala federaalka la eraw marka hore iyonay Digil imirifle meel ku teeganta arantiyo ada nafta wali ku qabta dadka fiirsadow iyo adisiin ku dhabahe ha ka dhawow.
Cabdullaahi, eed iyadan mahadsanta anti oo ka dhigan sidaas barnaamijka fiirsadaha ton eed iyadan salaaminyin. Arrinta federaalka horta Soomaalida may leerahay hormaha ka dhagana, laakiin wadameeda oo una roogno may leerahay hadda wadankan Canada iyo wadanka Maraykanka oo kale federaalka ka dhagame. Markaan Soomaali intiya badan wal an sheegay federaal weli ay iyo hanuga ku warqaban, laakiin geeka diirida may saara fadaayahe una hoob ena dadkii Koonfur Galbeed federaal danganinka jarte wala beryaun lis warsadaay horti oo hayn. Markaan Cabdullaahi horta su'aal markii lis warsado dadka may jarte wal lagu dhaadhici oo ku dhaadhacsan oo may leerahay walaawan suduwa hooba leera sidii taariikhdahayti dartiye An eraayan haa. Hata tusaale kasiyayhe lan hebel may buaha shaqaysado faday shaqa danganka jartay hoobada erta, yani dadki ibni aadanka ma iskaraasiniina haa, laakiin jawaabta fududadeeda ee jawaabtiyeeda ku kakanta lanka may la faday ini xaaladiis la fiiriy. Lanka hooba jirinyi oo kale shaqa danganka jartay hooba leer dangmanka jarta. Markan sida oo may le an lan dhaqaalaha baradi aha wala an sheego dhaqaale ka sareeya kow marki dad wal qiibsadaayan may aragtee la faday la kasaleeyay lama mabda oo la eraw absolute advantage la eraw oo Carabta eraayan may la eraayan maslaxa mutlaqa mise wala eraw comparative advantage oo yeena maslaxa nisbiya. Lanka markun walaago hooba shaqo hooba la era absolute advantage anka jarta lankina shaqaysad, laakin comparative advantage hooba la fiiriyo hooba USA jirinyi dangmanka jarta. Markan federaal una hooba oo comparative advantage lan fiiri oo dadka Soomaalini la degan siyo nin ku tartan badanyin, siyo jagan jeelin, siyo mayl eraay an magusinyin isuna dad gabooban ena marki lan fiiri oo walayuna qiibsadaan halko wadan lay ay un walaagan ini goonan basana danganinka jarta. Laakiin hooba oo ununa nagana dad oo xoogsho mayl eraay habiya hantidii habiya mayl eraay dad sho wal barsada dad fayla binaanka dhikow federaal dangmaninka jarta. Markaas sababtee dhulkii kano banii yaraade may awoodnaha in una ka tartagno gobollo kale oo Soomaali kiyaalan lito gobol una sheegdaan inti ku bana oona qobsana weli hataa ka tartagno gobollo kale oo Soomaali kiyaalan sida gobolka Banaadir, gobolka Hiiraan, meel kasta ka tartagno weelo korna. Markan hooba oo una tabartaana binaanka handhikane sidii una nga gaboobinaynile nga gaboobina an gaboobnanana boobow dherigaan ini goonan labana danganinka jarta. Laakiin hooba oo dad fayla binaanka hadhikano awoodan ha labana may awoodnaha ini oo tii tanona helna to kaleena helno awoodna. Markuu may kahirinta hadba dadkii una ena su'aalo jawaabtiya saasanagadaas.
Kolley dadka ka fiirsada ama ka dhugunsadahaye may jeelada faday intiyo ku bogodahaya, laakiin su'aal kalaha bahaasa oo eh haddii saas ete xisbiye may ka kalafe federaal weydiisye?
Cabdullaahi, may baha ana horta lan dhaqaalaha bardi hawl kasta horta saasa kasala faday. Horta sababtanka weyn oo arintun sheentay may ba tabar darun istaawiyaan ini una jinkaan inina booban dareensagna uninin isku difaaca korno. Tusaale basiid ee kasiye hata wadanka dhan kuqaad ini ay loor gelay ee oo afar qof qiibsadaayan hooba loorkun isin lee lamba wali fadow ku qaadaday la ere qiibtanka badan wali helay lanki wala afka qalaad mise mabda dhaqaalaha laka eraw le competitive advantage lanki oo awooda ini walaagaas booba. Tusaale Carabta walaas ma eraayana miisa tanaafusiya lanka hooba walaagaas lay weelo koro may kumid eh hata loorkaas may ku faa'iidaysaday lankii oo weel weyn walka dhurda uhaysada, lankii hoog walka qaadada uhaysada, lankiyo walkabaalada kor, lanki caafimaad qaba iyo awooda ini wala dhon qaadada. Marka dabeecadda ibni aadamkii in nololo basharka dhanba may ka salaysanta walaan la eraw tartan. Hata madii ku qaada shaqal weydiyo oo kale tartangu, ganacsi tartangu, guur tartangu, xataa cibaadada tartangu. May buaha Ilaahay quraan sheegay may kile in alabraara lafi naciimin cala alaraa'iki yanduruuna tacrifu fi wujuhihim nadrata naciim yusqawna min raxiiqin makhtuumin khitaamuhu miskun wafi dhalika falyatanaafas almutanaafisuun. Yani dadka cibaadada halan tartamo. Xadiis nabiga may le low yaclamu nnaas ma fi nnidaa wasafi alawal thuma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahmuu calayh. Hoob oo ibni aadamka yani aw walay salaado saf ka hore qiimageela ta ogaada fadi ka tartamo fadi. Markan nololo dhanba tartamo. Markan adduunyo tartan shay, aakhiro tartan shay, eedan shal duunyin Ilaahay man waayo lamba tartamo cibaado sheena inuusan naxariisiyo jinno jeey. Laakiin adduunyo tartan shay may kasalaysinya wala eraw zero sum game. Wali adageeka ada hela ani waaye lamaadana la hal qof lay hela koro. Markan maadaama saaseto hooba ada daciifnimo lakii aragayeeda may basheenase dulma lanka hooba may la eraay koo maguusinya koo may la eraay koo aragta dhiiriya koo karta badanya adiina may ba lanfidhi eta yeeda may sheenase ini walaagay lakooka badiyo. Markan adiina may eraasay walaagay gooni hal inka miroyhe. Markan may la eray afmaay mahma oo may jarta mintaana lanki mamanganaas nuugel eraw. Markan sidiisba qowmiyad kastoo adduunyadun roogdo oo inis aragday ini oo lukuku badanyi wala bersho lukuku firfircoonyi May buaha may dalbadaasa ini federaal nagata. For example, hati Kurdida Ciraaq may buaha may fadaasa federaal. Dadkun Benghazi hata ka noolo Libya oo sawradii Libya ha bilaawen, hata xukunkii dhan walku la wareegi, may buaha federaala fadaani leyin. Hata dadkun Tibet China ka nool federaala fadaani leyin. Tamil Tigers oo Sri Lanka ka nool saasa fadaani leyin. Hata markan lanka hooba daciif oo is era hulun walkoo ka farmaroojiyahay may federaal qaada. Ha ku qaad Puntland oo kale. Waagii hore dadka oo may leerahay xukunka Soomaaliya haayo Xamar roogo, ra'iisul wasaarihi walkasti qaada yo hayan. Geeka markii Xamar laku qobadi oo meel kasta laku buri oo yo hata geeka iniska seeden goboleediyo may fadaani leyna federaal, waayo weli ogiina iniyo hankanagada korna gobolka Banaadir sidii hoog iningnagada korna dadkun oo Muqdisho ilaa gobolada dhexe degan hata federaal ma fadaayan. Sababtii on diidinyingna may buaha may awoodanaha ini walkastiyo iska darsadanga iska aalayan. Markan horta odayaalki kan hasbii haayan oo walaagun sheenen walwiinga suubiyan, laakiin may awoodi waayan ini dadsho wacyigeliyan oo may leerahay hasaaran kartidiyo binaanka dhikan sababo jar dartiyo. Markan toona ogaaw siyaasasadeeba naxariis male, cadaalad male, may buaha dulmo iyo hooglow hoogow lamba wala iniisa qaadadu. Markunsi oo may leerahay lanka is walaagas dhon is wada hela may ka qasbanyaha ini lakooy wal oo fariin ee dadka dhon ku dhaadhiciyow, ini lan an tartamo koro aqoon i karta la sheendada, ini lan an codeeyo.
Okay, Xasanow, haddii ana koo dhagala, may in badan haka nagnagday daciifnimo ama tartan inti la gala sifayle an fahmiga an maleeya dadkana fiirsadahaye, tartankun dadka may ku reebi ama daciifnimadu may sheeni ilaan maku yar ummato kale Soomaalida kale afki faas ka hadla ama meel faas deganaatoy degaan hole era ku badan yihin sida la sheegay li gobol iyo Digil Mirifle sheegay, maku yar dhaqaala iyo sheentay yaraan, dadnama darada ama karti yaraanta anta ku koyti ama dadka naftiyoba nahoosnimo an dhaladan korjo ka jarelat may sheenay tartankaasoy intiyo ku qeyb galan ku qeyb gal waayaan?
Daciifnimo ma ee, Cabdullaahi, daciifnimo ma ee, daciifnimo listaawiyow. Lanka may buaha ini isa istaawiyo wala oo isku dhaadhici ma daciifnimo ma jart. Hataha kugaa siyaasiyiintii tan hore oo walaawun sheenen may buaha qaabka iyo wal an wadan oo kale ha ku qaad. Xisbi may lahaayeen xisbi Digil iyo Mirifle la eraw oo maga qabiil leh. Dadkii oo la tartamaayeen xisbiga wedadeen yoona Soomaali lay haayeen, laakiin may la eraayahen SYL oo ee xiriirka dhalinyarada Soomaaliyeed. Lankoona maga qabiila ka dagaalame, lankoona maga qarankii Soomaaliya weda, laakiin lanka maga qabiilka ka dagaalamo oo lanka dulmiga an wedne, lanka dulmiga wedi may bua kan magaaga Soomaaliya wedad. Markasta horta dadkaana dhibkaas noocaas ee qaban. May la eraay tan lamaad may bua waagii hore dadkii kan dad oo hata siyaasa inay intartaman fadaay mahayn. Dagaalka may ku dheegay ini la era jaray hebelo oo faataxa lang maray usi beeday ee usuwadada ini la era jaray oo may la eraay lang ani fade walaan eraw lang aragaan. May kale kumid ee dad an odayow inin qabna dagaalka islaanto hata kahor may in sheegday oo hasbi ka jara jartay iniyo baadi inin bata barbaar hawada si onka odayan marki Baydhabo afshe sheenangna dadki leegadan shaqeeyen ku wadada jareen. Markan horta daciifnimo ma ee farsamada layska dhaafi. Markan dadkun marki arageen ini oo may la eraay hoolung lakuku fara maroojiyahayo oo may la eraay qaabkiina lakuka adagyaa fursado fara badan laku haysada federaala dalbaden una ma ereenaha sada macquul ma ee walaagana goona hal ninsiyoy. Markan yeedi horta mowqifay lahayti hoob ini oo federaal iyo dalbadan sababto ma awoodnin ini tartankaas galan. Markii federaalkii lindiidi tusaale ahaan Cabdiqaadir Zoobe iyo dadkii kale oo xasbiye ka jareen Soomaali xurnimo qaadaas 60-kii markii la eray may ereeno una diyaarba ma eb dadkaana 10 sina hati ku dib hal ninka daray xurriyadda halna siyoy 1970-kii. Yeeda may kawadayaan una dadkaana siyaasad man firfircoon ma fadaayan dad shaqaysado beeraley eh walaagun dhanbu waqti dhumisa ka aalayaan. Markan dadkaana horta may fadaanahe waqti oo 10 sini una kuku dhaadhiciyaan ini siyaasadan walaagun la eroba muhiim eta xagsho laka qaada xoolasho laka dhacahay. Markan Cabdullaahi federaal wala sheeni may buaha lanka hooba oo may la eraay laku diyaarsinya walaan la ero competitive advantage laku leeyi isu araga may eray an walaagay gooni hal inka biyoy. Markun federaal yeeda sheenti ma dan guud oo hata una federaal ninka jarta ma leh. Federaal maylay ninka jarte bes e dadku noo dulmi badanyin, noo af badanyin, May la eraay unuuna dad noocaas emihina dabeecadaana bameeta dad ahludiin eh dulma injeelayna walaagas dhon injeelayna siyaasadna dulmi iyo dhibaato. Markan may la eraay lang oo may la eraay lang oo run i been jin eyin doo malka Deerow, lang xalaal i xaaran jin eyinna may la eraay hunguro malka Deerow.
Eeda an goradi waa Eeda an mahadsanta jawaabta waadax waa an malaye.
Markan ha yeeda jarta.
Dabcan walbadan a ku dhalade anta ad hata sheegdi, laakiin waktiga niyar daraadi su'aalo kale an gudubaana. Haddii oo antaas ad hata sheegdi jaran se islata wal anku baakor salanku bahe islata haddii ada ha koobtiyan.
Okay, Cabdullaahi, ha koobe. Horta dulmo ya sheegadaana dadkan inina dulmee dulmo sheeni. Horta halshiyakin sheega dulmaga may barlamalan sharsaada ko dembi dad laku galay, dad laka dilay, xoolo laka dhacay, weeda ini laku xisaabtamo, laakiin dulmo siyaasad ini laku awaadama eh. Dulmaga siyaasadda may buaha may la faday ini oo lasku qobada dadka. Imaam Shaafici radiallahu canhu hata ka hor ma erayhe uso oo shicir tiriyo: "Naciibu zamanana walcaybu fiina wama lizamanina caybun siwana." Hooba zimankun eebley uni eebtis ee eri. Horta hooba oo dulmo siyaasadna ninjeysida jara uni inis jeysini. Markan sidulunku gudubu koro may buha afar shay ini lasuubi. Kow, may la faday wali una awood ka lena una hoog ka lena inuuna adkayno. May kumid ah ini una dad badan lena oo hata sid litun gobol una degaana, sida gobol kumid ah Baay i Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Markii tirakoob UN hasaari lanferi may ku badan yihiin dadka degan Puntland iyo Somaliland oo Mudug lagu reebay liska dari. Markan to taaso tan lamaad may buaha dad oo maana ahludiin eh oo cadaalad ka shaqeeya weedan inuuna dadkan sheegno. May buaha markan dhaqaalo lena, beeri lena, walkasti lena, walaas dhan ini hasaarnona noofade. Tan lamaad may bua wal inu daciifka ena inaynu sheegno wala un daciifka ena oo una ini laabzim isku daaweyna lambaahanya. May kumid eh sidaanaba markasta un urur suubsana maga qabiila ka duulan dulmana muwadna, laakiin Soomaalidii un dulmo wedanga maga qabiilan hayna sheendhadaas. Hata may ku gaasa xisbi Digil Imirifle dadkii ka horjeedan SYL la erjari maga Soomaaliya wadaden, dadkun SDM la eraaya hata ururo kale oo Soomaaliya Digil Imirifle wadaden, RRA hata Raxanweyn Resistance Army wala eraa wadaden oo maga qabiil eh. Soomaalida ku horjeeday dulmaga kawadi may midadeena magaga qowmiyadii Soomaaliya oo dhan oo national eh, USC Somali United Somali Congress, Somali National Alliance. Horta walaas ini oo una dad Soomaali ini anu isku dhaadhicino. Markaan mayna noofaday arrimoogaas oo daciifnimada dhinigaana ka jarta inaynu isku daaweyn. Hataa may la faday dad oo karta le aqoon le inaynu meel jaysan. May bua hata may jarte lang aqoonnan lahayna kartanan lahayna ini meelninka jar, mise lang aqoon le kartan lahayna, mise karta le aqoon lahayna ini meelninka jar. Markan yeeda may bua iyada dhiban eta shaacirku carab ee meerayhin: "Tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu ta'ni ta'kulhu lkilaabu." Yani lankii oo libee duurka baaha ka dilahayta, lankii may leeraay ugaartina may aamahay eey. Markun yeedi inaynu isku daaweyno. Lanko gobii jarya may la sheegay inis eri jees madi la dheelow ariir joog lewa jamaalka le jumbay kuus iyonay wali jaahil ee walmanka jaran. Markan may fadaane una dad oo nadiif ee oo walqobda koro ini la sheena. Tan kala may buaha fursad una lani inuna fiirino. May fursad ee qabna geeka dad walbarada qabna, hataa may fursad ee qabna Soomaalida kala deegaanada madidii wadameedi oo kashala nagaden lamba dhulshii ka nagadi, laakiin una dadkii kan hata layba Soomaalida ka dhex faafeen. May leeraay Puntland ruugan, meel kasti ruugan, Xamara ruugan, hata lay Soomaalida dhexgalni geeki hore maka jarna. Markan diyeedaha tana inuna fiirin geeka meel kasta roogna markan.
Markun suurtagalaase nagadaase, Xasanow, haddii oo taas la era, maadaama hata layba dareer bilaaban keenanta bilaabano meelo un bogtaalen sidii xisbiyada geeki 70-ka arti suurtagal ma anti la era 10 kosin haynasi ama 20 kosin haynasi ununa dadkaana kadeerin saa suurtagal ayaan.
Cabdullaahi, hoob oo qabiil i guri iliskama quuniyo. Horta markaas lanki guri qabo ya may la eraay dad wal ku qaadeen, laakiin hoob sadahta Soomaaliya injeeda dimuqraadiyadii wal isdoorado doonay 4.5 wal ku tabay hoob nagata wala muhiimada ee hub ma e beesa ma e walaas ma e may walanka fardiga ee shakhsiga e usi cod dhiibe. Lamba lanki ku cod badada, lamba lanki ku cod badada yaa may la eraay ku xukun faylay oo may la eraay oo jagada ku qobasho badanyi. Markan dadkaan oo meel kasta seedeen dad tira badan iin unina aw unina sheegno lang aqoon le karta le tartamaw may fadaanaha may dhiyaasa inaynu qobsano, sababta eh may la eraay geedi jinka boodo bootama haluulisho ma leh.
Un may fadaana markan dad tartama koro, dadkun wali wedidan ku gada koro. Ma fadaana may leeraay dad oo un walaagana fidhigaan halninka sheeno federaala fadaane geeka dhon ini gugurno wal ku faylay, laakiin hooba dangni ka lifta iniyonu qaadano ka qasbagna.
Eedan goradi haddii oo markun antaas ada sheegday afar shay hata xusti, wali kale mayle raayus xustay anti federaalka dadkun antiyo tabartiyo kukataladayan ama dadkiyo haataw la tartamaw la hela walbadangaa sheegdi, ma xuso korno ama hakanaaga korno. Kolley dadka na dhugunsadahay ama na fiirsadahay meel bii roogan eeda anku bogen. Walaaw ada tiriyahayto ama sheegahayto ka an dacwoodahayta meel hor lakuweeli aragday ama jarana ama ada naftaba qeyb kumid e walaagun la suubiyaw hore aragday meel ka dareerana laka dareersii kor wal ninku tilmaamo korte.
Cabdullaahi, horta may leerahay dadka dhogi kasaan ana horta may kumid aha dhalinyaradii oo dagaaladun leh ka korti. Horta siyaasadii Soomaaliya walaagi mahadirin, laakiin maadaama lan walbaradii an ahaa, horta ururo fara badan oo arday Soomaali leeyin aragi, may leerahay may aragayhin, may derisayhin, cilmi baariska suubiyayhin sida wadameedun adduunka in shaqeeyan. Hata tusaale ahaan kugaad may leerahay wadankun Shiina la eraw dhaqaale may ka salaysanahay wadan shuuci ahay, tartan ma ogol, inis tartan gala ma ogolayn. Maadaama is tartan ma ogolayna may iska dayayihin adduunyada ini kumid nagada, maadaama shuucinimadii burburtay oo Ruush burburi, wadan kasta burburi, ma iska dayay adduunyada ini ku qeyb nagado ururkun oo World Trade Organization leraw ini qeyb ku nagad. Laakiin markiiba Maraykanka may karogayhin shuruud oo ah ini tartanto la faday dhaqaalaga tartan gala, adiina una suugana nin ogolaata, unina suugana kin ogolaana, laakiin la 1 bilyan qof oo wadanka degan ana lay shileeday ka ganacsade malaha ila gala koro hoobada erta mayl eraay tartan ada diid inin wadanka xoolajeyna diid ururkun mahgaas. Shiina markii dambe ka qasbanaaday, laakiin may ogaaday ini usan awoodna badeecada mise qalabka Maraykan hasaaro hata ini han saaro korna, tartanna ka qasbin ini gala, sababta ee wadan kale uso wala qiirsada oo shuuci ee an jarna adduunka dhamaadahay. Markaan Shiina may isgorodayhe wala ada haysato oo dadka kalan haysana may kumid eh wala USA haysado, may ogaadayhe ini in dad shaqaale oo lacag raqiis ah, dad fara badan oo us shaqeeyan. May ogaadayhe alaabtun oo yar yar oo may leerahay adduunyadan kala madi suubiyaan beesa badan kaas inuusa suubii korshileedis. Hata markaan sanadan hata la roogo Maraykan adduunka meelba kasta Shiina tartan shay wala kara waaysanyi, may waa badeecadiis meel kasta taala. Maraykankii oo tartanka fadaay ya hata may bilaaway waleero protectionism oo ah ini oo maaba walshiina leib wadankay lanka gadaan, haddii kale canshuura saare, sababtee tartankee laku rooyi. Markan tartanka sidiisba ini lan diyaar garoobo waleeda markaas awooda la suubiyo. Hata tusaale ahaan kale may kasiyayihiin arday haynino Masar roogni may jira anti oo walbarashada oo Canada nan galna markii dugsier ha ku bahi Masar han bahi meelas un roogni arday oo goboleedana ku kooyanga roogen una, laakiin ciyaal Xamar haynay. Markii unu meela koyni naadiga Soomaali leta jari oo laka tartamo, naadiga Soomaali leta lan oo una dadkaana kumid oo ka jari ma lahayn, laakiin 6000 qof oo Soomaaliya arday ee ka tartama jartay. Markii oo una Soomaalidii dhalinyaradii tan meelo roogdenseni maagni ereena meelung malni jeel ma gala korno sidaana una dadkan oo Soomaalidun kale iyo leys doordaan una ma galaan. Laakiin markii dambe may ku dhaadhicina ini una Soomaali in oo danta Soomaali ku shaqeeyan meelo galan. Markii dambe yo madax ku nagadeen, sanad hore ana Masar seedi yo madax ku haayeen. Markan lanka may la faday inuu is aaminsiyo tartan ini gala. Anina may oo rumaysana geeka dadka Soomaaliyanka awood badan oo tartan gala koran oo wadankun qubsado koranba ini un ena, sababtee dadka shileedii oo aaminka ee unu.
Eed iyo eeda an goradi aran waana dadka hoobiyo dhugunsadan wal ku ero korano ama su'aal ku dhiibida korano, su'aalona dhawaan aan furana kolley wali jawaab e hoobada khadka lahakenkanagada diyaarangata ho kalena waa dadweynaha telefoonada furana ho ada walka darsadaasa waa haka dhawaadasa daqiiqad ilama ho kalena barnaamijkii waraysiga anta ka dhamaata telefoonada furaan waqtiga cariirinaya haka dhawaaw mar lamaad.
Cabdullaahi, may faday inian helshay erberiyaan may badatay dadkaan ini is eedan oo is eran lama group lan shala baha oo la era heblow aqoon-yahankii walba ma tarahay, may la erahay lanka aqoon-yahan aan hayna kalena ini la era heblowba aqoon-yahan mahayne wala tarahay, wala tarahay Heblawna aqoon-yahan ma e walba ma tarhayo. Horta dadka yeeda ku qaldan yeeda inayna sax jiile. Lanka aqoon-yahan bes e walma kanagadaw lanka may lafaday ini aqoon-yahan aqoon iswalka fahmowna lahaada, karti iswalka qobada korona lahaada. Lan oo aqoon-yahan e oo may jara mutulaad e walban weela korna, lankaas ay laka qaldangnay. Laakiin lanka kartada oo aqoontan lahayna hoog lay leeyi ma walba ma fahmow. Markan ma dadkaana may lafaday lan aqoon-yahan e oo karta leh, walna fahmo koro, walna weela koro ini la helo. Horta yeeda tow tan lamaad dadkay may ku codsaday lamba aqoon-yahan e oo una noomid e mise lamba karta leh una noomid e ini miilho bahsurma Digil Imirifle nana ere una hoob qabiil ena aqoon-yahan Digil Imirifle e, xisbe Digil Imirifle e, hebel Digil Imirifle e langurne antila kahale ere xisbe Soomaaliyeed, shaksi Soomaali, aqoon-yahan Soomaali, lantartamo Soomaali, walkasta Soomaali una erna. Dadkaasaasa weelaan una saasma weelan. Markan dadkay may ku codsaday ini lamadaas arrimood horta ku feejignaadan. Reed may buha eed iyo mahadsanta adina kinka mahadnage antina dhegan sidaasan anka mahadnage reed meelasa kuku baxe.
Eed iyo eeda aan mahadsanta Xasan Eedan Hoosow oo Canada rooga yahay lankaasoy. Waa waraysigii oo una la weeldhanay federaalkana waa dad badana isku ka qaldama ama dad badana ma jara qaadadi federaalka wali an qaadin aan ogayna, dad badana diidan wali an diidan aan ogayna, yeedana oo ka intii laisku jaahil biya taawiya. Qaybta telefoonka furadogna mar dhow eeda kiinka mahadnage Xasan Eedan Hoosow ado oo mayla raayso Canada roogda waqtiga qaaliganin horteed. Haddii annagada dhinaga telefone may jeelada faday telefoonada iskula qeyb qaadada doogna wali oo isin fikridan ana ooba fayleyn qaadada doogna, laakiin wal ataaga ama dad wal ka dhibaateew ha isku ilaaliyo, nabadan ha ka shaqeey. Federaal layla qaadi laku heriba lamba nabada ka dadaaloy. Cali oo mayla raayso daafad roogo ha gali. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Caliyow, ha ka dhawaaw barnaamijka Nabadanaasda noogale, fikradana adoo ha gudbiyaas.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha telefishinka haddii isku gaabed, okay, dhegale iskula dareerna ama isdhugunsadano iswalnas sheegna
Walaalow, aadaan mahadsantaan. Horta barnaamijkan barnaamij aad iyo aad muhiim u ah waayo.
Kasi.
Aye walaalow, walaalkii hadda waramaayo su-aal waayo warsadeeye dadkayno yani dalka una lena wadan aad iyo aad ballaaran oo aad horumarsan waayo oo dhinaca khayraadka.
Kasi. Sax.
Had iyo jeerna way aragaaseen dadka ayaan dad sida hadda walaalka tilmaamay dad aad an qabow oo aan firfircoonayn. Marka suuragal mee dadkaas dadkii wal soo baraday in hadal banaanka laki haayo oo keliya naqane oo wadankii gudaashayna koyan dadka iyo abaabulaan, sababtoo ah way aragaase deegaankii qowmiyadda sheegadaasi badan shay in qabiilo kala sheegadaayaan oo aani xildhibaanadan ahaayeen dadkana absho haysadaan oo danta masaalixda gaarka ilayaan fiirsadaayan.
Goradi.
Marka way muhiim yahay maadaama dal iyo dad una haysano walaalika hormarayna waxaa waaye tacliin iyo tacab.
Goradi.
Aqoonta isin soo barateen inaa isin koytaan oo tadbiiqidaan oo weli hadda tacabka wadanka lakahay primitive society qaabka wala tabcadaaya hadda lakijira xataa suuragal waayta in awooddii xoolaha la isticmaalo oo dadkii walyar hore lain dhaqaajiya.
Sax. Eed iyo eed.
Marka bayski baa dhisan yahay walaalow, qaabkee laki bedelay oo dadkan laki baraarujiya? Marka walaalka su-aalasin warsan.
Aran eed muhiima, aran eed muhiiman oo inkastoo may leerahay Cali Maxamed eedan kuxma, inkastoo anka jarna khadka waa noobahii lankii walaalkahay su-aalo koley dheegahay ama dhugunsadahaya an malaye qoraa weyn waaye lankaasoy koley websiteyada oo Daafeed oo kale, Baydhabo News oo kale, websitedan oo Digil Emerflag ye kuka bogsado korta su-aalaji khadkana hatana dhinaga kale aan wareegana. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaaga adoo ku maraysaas?
Magacayga Faadma Cabdullaahi la yidhaha, Norway aan ka hadlayaa.
Faadimo Cabdullaahi, haka dhawaaw. Faama, fikradda ada wali ada ku qabta adeena koley dheegasi waraysiga, haka dhawaaw.
Ha, waa Waan ku salaamaya, Cabdullaahi, waan ku salaamayaa.
Salaamullahi Faadama, telefishinka laakiin isku gaabay adoo raale eeda keen kumaadnaga telefishinka gaabed.
Waxa salaanta ka bacdi waan maqlahayaa arrinta wiilka uu ka hadlaayay ama dalkoo dhan murug naga hayso deganaan la-aantiisa. Lixda gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Kore iyo Jubbada Sare iyo Jubbada Dhexe, Bayo, Bakool, dhibaatada taalla dadkeeda dad degan oo asluub leh oo iimaan leh oo beeraley ah oo shaqaysata oo ummad kala dhicin ay weligood ahaayeen. Deganaantoodii iyo asluubtoodii bay wax ku baran jireen. Dadka wax bartaa oo dawladaha qabtana ma aha kulligood inay jaamacado ka soo baxeen. Jaamacado kama ay soo wada bixin. Kacaankiiba dad aan waxba baran baa guulwadiya dhalinyaro intay noqdaan iyo hooyooyin dawladda hogaaminayay. Siyaasaddu ma aha inay wax la barto keliya. Xoogaa inaa wax taqaan way fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay deganaan iyo aqlin iyo miidaamin iyo xal iyo wadaninimo iyo daacadnimo ayaa loo baahan yahay. Midaan kaloo laleeyahay labada dhalinyaro ee ishaya ee midna RRC ku dagaalamayo, midna SYL ku dagaalamayo. Kuwa SYL waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kow Soomaali bilowday. Cid walbaba ha ku jirta, qabiil kasta ha ku jireen. Haddana anigu waxaan jeclay, fikradayda ila tahay, wadan walba inay dhalinyarada u kacdo SYL. Midda kale, feteraalka waa feteraalka aniga ilama fiicna. Feteraalka wejiguu soo wada weji fiican ma aha. Gobol gobol baa la rabaa dadka in loo cuno, gobol gobol baa loo rabaa ninba ninkuu ka xoog badan yahay inuu cuno. Feteraalkan mid fiican ma aha. Feteraalka wadanka ha laga hubiyo. Kismaayo waxa ka dhacay waad arkaysaan. Waagii hore laba oday, saddex oday, afar odayaa xukumi jiray, maantana boqolaala ku hardinaysa. Waxaan aniga fikradayda ila tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay kacaan meel ay joogaanba, federaaliga in layska hubiyo. Waxaan le Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Sarena fadhiga ha ka kaceen, dhulkooda ha qabsadeen, beerahooda ha abuurteen, meel ha kasoo wada
Faadima, eeda keen kumaadnaga, eedaa mahadsanta Faadima. Faadima yana fikradii oo meha dhawatay Hasan eedan hoosow oo mayla raaysa kuka hadalaya federaalka umate dan makajarta oo wili aan baraarugsanay yana taasa ayidi kolley in badan dadka waa ka shal duwanyan aragtidiyo wala federaalka la ereygeeka la qaaday dowladda Soomaaliya. Dabcan qofka kale kihiga ya aan bahana khadka telefoonka laka jara. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Maxamed og Garow, Garow wiilah kuweeri usiina waalay fikradiisa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah. Halo Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Maxamed, wacalaykum salaam. Telefishinka isku gaabi ama isku dami si inis dheegnaaniada telefishinka hakiinagday. Waa ciidanku xuma dadka mar badanna aan sheegnay, waana isdhugunsadeeno, waana walna sheegan fadaan, taasna managadaas. Laakiin telefoonka qobsadow telefishinka hasku gaabay amba hasku dame madaasday wali fikradiis ee hanin gudbiyey soo raale si dadka kalena fursadda an helan. Faadimo oo London ee ka jarta. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Faamaha ka dhawo, fikraddana hadhi.
Ya.
Wali fikradda ah hadhi oo aad hanweerti telefishinka toosanka jarta nabadanaas nagule barnaamijkii laray yee wadna maya ka darsaas.
Haa, fikraday way ka darsaday ho alan diidnaba fikradan federaalka.
Kasi.
Federaalka may hayti is haddii una ana dadka Digil imarflaha federaalka ayidsanaan.
May ka ayiidsanta?
Way ka ayiidsanaa Federaalka macnaasha way waa halan walba inti meeli isan dhaladi hukumo.
Kasi.
Markan hooba ada bay i Bakoolo dhalatay lambari kakoy ka hukuma ana foolhubin ileta.
Goradi.
Marka fikraday way waahan dadka Digil i Mirifle inti oo fadhiga kahaan aqoonyahan lanka wareegsane mada i musaar lamba meelisa lamba meeloo mudunya digso subagka buuho biima dhigaayan oomi dhigaasa kastay.
Fama dadka Baay i Bakoolku koy hanew Baay Bakolle ka ekinamis meel kala deeraan horta?
Bay i Bakoolna afka ka dhawoohaay, laakin alta jub i basa jubin ena una inta riverega ena.
Goradi. Haddii oo markun surfi subag buuha biilnan dhigaane oo malaka dhigaw ulijeedka adayb may kuwed?
Macnaashe way waaha tala ada leta lankel ay kiin tarinay.
Goradi.
Manka ay lakiin haagnay haaganka ada galanta ka gobsoy.
Ha, aran eedan faylo eedan kinga mahade faamay adina fikradda fayle waa faama maylata ida aad haagoy ma aylakin haagnay waa aran eedan faylo min ka maamulo aylakin maamulnay oob laka maamulo dhibo ku koye latiyana waa fikraddii may ha ku horjeede oo la eraay hata inkastoo iswaafaqsanyiin yana lata hay ayidoy mise hay adkaysadoy lay walaa oo la suubiyo waa mas diidan. Waa Cabdiraxmaan oo London ayaa ka jara. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamay.
Koogaadi.
Ha, waa kusoo dhawahay barnaamijka, waan ku salaamay. Kowna waxaan rabaa inaan salaamo xoo ahay bahweynta oo barnaamijka oo Soma Sat, waan idin salaamay. Salaan kadib, ani aragtideyda waxay la tahay inay nabad Soomaaliya ay ka dhalatay hadda, dowladdana aada iyo aad ay aan ugu taageerayna anakoo ah shacbiga oo Soomaaliyeed oo ku nool London iyo Ingiriiska iyo dibadahaba.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan sheego Soomaaliya hadda waaye cusub aa u furmay oo nabad ah. Nabaddana dadka dhan ay waxay u tahay muhiim ay u tahay. Nabaddana wax oo naas la nuugo waayo oo maasha Allah oo yani waxuu ahay dadka dhan wada anfacayo. Marka waxaan rabaa nabadda in lagu dhegnaado, dowladda la taageero. Madaxweynahana soo sheegay waxuu ahay waxa u wada fiican dadka dhan ah Soomaaliya u wada fiican.
Eedan fahmay
Aniga waxay la tahay.
Cabdiraxmaan, wali lataa nabada hoojaana nabadanaasna nugula maadaama nabada hay taageeray hay qaadado yeelataad.
Bravo, sorry, mayga ma fahmin, waa mahadsan taha laakiin.
Adii mudan kolley, adina eedan mahadsanta. Waa war mar kale kolley haddii ha kanagata fursada keensiya. Dabcan wali jeela qofka haddii USA anfahangna wala ulajeedka mise laku hadalahay anti USA anas dhamna isku dhugunsadalay, liannahu federaala laku hadalahay nabadahay qaado nabadan diidan male nabadanaasna nugula meelaba ka qoranta waana wada qaadadahayna walfade nabada meel walba la roogona nabada inta laku taliyo fayle. Laakiin haddii nabadahay qaado lahanweera unina nabaday ku hadalahayna masianas. Si kastaba haato, ogolaaw ama diid, Federaalka Soomaaliya hate walka dhagameeleri dastuurkana ka qoranta se lan qaadade seena lan diida Digil marma dagaanka jarta antaas wala laku hadalahay. South West hatana ambahana. Halo, asalaamu calaykum, South Africa.
Wacalaykum.
Halo.
Ha.
Magaaga haddii aad iga maraysid.
Magacayga Daahir Axmed Maxamed.
Daahirow, ha ka dhawo barnaamijka la darartiya malaya wali fikradda ah dhib.
Waa ku dhawaaye. Waxaa arrimaha inaan ka hadlaya rabay federaalka.
Waa aranfaylo, ha ka dhawaw iyadala fadhina.
Marka arrimaha federaalka wadanku haddii si loo fiirsho wadanka aad iyo aad ayay u dhibaysaa ayaan leenahay annaga haddii aan Soomaalina. Horta nabadu dhalinyarada SYL waxay ahayd dad wadaniyiin ah, wadanka usoo halgamay, wax badan usoo qabtay, Soomaaliyana midnimo ayay wax ku qaybsan jirta, ma garat?
Kasi.
Marka aniga Daahir ahaan amba fikir ahaan haddii arrintaasi aan ka hadlo, adigu federaalku Soomaaliya qayb fara badan inuu dadka qaybiyo, dhibaato fara badan u geysto inuu u geysanaysa ayaa aniga u haystaa.
Markan wali leta federaalka dangmaninka jarto letaada.
Ha, marka arrimaha oo aan ka hadlayo arrintaasi waxay tahay, aniga haddii fikir ka dhigta arrimaha federaalka, annaga mana anfacayo Soomaaliya, dhibaato ayay noo geysanaysaa Soomaaliya ahaan. Annagana waxaynu oran midnimo iyo hal calan inaan wax ku qaybsano. Dhalinyarada SYL, dhalinyaradu way joogtaa, fikirka SYL ayaan leenahay, Soomaali waxa ku qaybsato, waxa ku raadiso, arrintaasna ha lagu dhaqmo.
Eedan mahadsantay. Waa Daahir oo South Africa roogo haylankaasna usiina fikradiis ku hadlaayay dadka sidii ana bilawkiiba sheegaya aan badanyin dadkoona ogolen, dadkoona diidayin. Si kastaba hato, laakiin dowladda Soomaaliya hata ka dhisan waa federaal, dastuurkana intaasa ka goran. Diidi ma diidnaba diina hartagawiya dheega jari waa jarmalatan laka jar. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maalin Mustafa, ka dhow barnaamijka.
Cabdullaahi Sheekh, salaamanti baxde Soomaali sad.
Salaamullahi.
114-ka salaamantin.
Kolka ogaadi.
Khaasan horta way anin aragtiday fikraday meelin way ku dhiibiday federaala la leeyi.
Sax.
Federaalka horta faylay walxunba ah.
Goradi.
Dadna hadda SYL markay ka dhawaajan SYL horta dadka inka badanaay dad Digili Miriflehaaye.
Goradi.
Dadka nibada Soomaali sheeniyo hayan, dadka xornimada Soomaaliya hayan Digili Miriflehaaye.
Goradi.
Lagna ma diidin, taas wal ogsinya.
Mustafa, inteed meel kalanen bana haddii ana ka warsada dadkun Digil Imirifle inka badanayo SYL, dadka inka badan Digil Imiriflo, dadka dhulka inka weyn Digil Imiriflo, dadka dhaqaalaha Digil Imiriflo leylka nagnagahay waana inta ka jaran maab may aragahayo may sabab.
Hakiin wada dhugunsoy.
Sax.
Yani way leere horta safaridku unhayn agalshay boortan waa leere. Dadka Digili Mirifle dalaala ka dhajar.
Haye.
Landanta Digil Mirifle ogolaane ka dhajar.
Goradi.
Oo Digil Mirifle dalaalka isku qododo dantitisku fikiro horumar ino shalay sumcadii lahaaya nagadaas.
Sax.
Geeka dadka baarlamaanka ninkajar dan Digili Mirifle maka doodo hayan.
Eed eed.
Digili Mirifle geek dhuusheel la haysada kursheelka gorgorta mahay lan xildhibaan hadalo ay aragday.
Sax.
Lan aqoonyahan ay meel surum hadalo ay aragday. Horta dalaalnimada inta isku dhaafaan dantatiyo ogaadeen markaasa federaal qaadaan, federaal see ka qaadaan yaba geeg madasho balku doodo hay.
Goradi.
Digil Mirifle marxaladan hadda geegl roog federaal la eraw damanka jarta markii dhuusho galantiyo hagala markaa federaalka doodeen.
Dabcan federaalkii wal ansaxiyey may dowladda federaal hata dhisan may ku deerase ama diidase ama ogolaadase?
Federaalka wal hadda la sheegay yani wal maga un weel way ma wal dhab galay bay Cabdilaahi.
Sax.
Buugga holaha ka qori lanka Puntland ro marka isu Kismaayo un doodaw. Lanka Gaarisiro Kismaayo un doodahay. Kan Jigjigiro Kismaayo un doodahay oo dawladana aragu hayto indhoa iskiiro hayto shalay dadkii Kismaayo dhaladi dhulkaas eelboorka Kenyaada kanagi federaalka ada sheegaas waa dawladda baaban jeedo indhoo baa kahiirinya.
Eed iyada mahadsanta. Waa Mustafa eeda kinka mahadnage fikradiisa usiina hayti Mustafa lamba fikradii usin mada binaaw walaagi oo USA la-ata, laakiin qaadasho i ogolaasho i diidmaba dowladda yaa lagu fade. Si kastaba haata dowladda federaal waa hata dhisan, federaalkana Digil Mirifle dagaanka jarta mismanka jarta waa dadka qoomiyadda andhalati gobolada ku jeedan Koonfur Galbeed leeraw iyo antala maserjon iyo kutalada kora hoyo dhulka isdhikanba dhulka yaalanga leley lankii aqoon-yahankii ku horay dadku una waraysadaane hoyo hakahano dadka wala qeybsado korana waa federaalka anfa ah iyo hadaladiiska jaran. Si kastaba haato qofka hoobuuse wala tara koro ama awood leyi walaa isu gobdo koro gobdoy saasana wal cibd mad faaraya khadka jaralarin darooga Cabdi haka dhaw.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Cabdi, inta roogda?
Halo.
Halo.
Ha ka dheegahay. Waa Cabdi, waa wal isdheegi waaye kolley telefishinka anshadanaya taawiye. Si kastaba ahaato, qofka telefishinka isku gaabiyo si fikradda anas dhaafsana. Xakiimo oo London ahtana ka jarta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xakiima, fikradda.
Inkasta afkas ma fahmaye.
Waaban fahmaana madokala ka nagsoy, telefoonkana isku dhig lan fahmaa hatana khadka ku qabadaana eeda an mahadsanta. Xakiimo oo afkama fahmaw laya haweerti waana Soomaali taawiyayana inti ate qofka Soomaali hoobusa ay af Soomaaliya ka hadalahay hoobusin fahmaan isku raalaado dad Soomaalida iyo gorada ku hadlaan. Manchester hatana ka jarta khadka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hasay ka dhawaaw barnaamijka nabadanaasi nuguleh fikradda ada oo kolley dhugun sidaas taawiye mayla ku hadlahay federaalka Digil Mirifle dangaan ka jarta ama dadka qoomiyadda Koonfur Galbeed federaalka dangaan ka jarta mise manka jarta iyo aqoon-yahankii Xasan Eedan Hoose ku hadlahay.
Ha Walaalkay, salaam intin horta programka Somali Sat Oo daadiyaha oo barnaamijka Ganay iyo akhyaarto kale oo macnaha yani programka weysan intaasayd iyo malaagi oonayto hani weri macnaha yani Canada hoosow iyo wayba salaamay macnaha inta kale walaal ee oo islaami ummatuna Maxamed ee kulli wada salaame.
Salaamu.
Marka kalena federaal danganinka jarta bomaninka jarta geek waybua danganinka jarta haddii una erna waybua walaagi bashal qiibsanyin way aragahay sidiqeebad iyo laleeyi macnaha yani way bajeelaynay ininin nagata geeka dadkii kakaana ini kahan oo fidhiga ka kahan federaal i federaal doroba fidhiga ka kahan madaxda hurdurahayta sida hadda laka dhawaajiyi oo ana dhiigahay federaal danganinka jarta haddii oo macnaha dhulkana sida maamulkan oo macnaha hadda lito gobol yani haddii una galanta ka dhigna, laakiin haddii sida ena federaal way korkaa la fadhiyey oo adduunyo dhanba macnaha lakoo hirhiridi wal ada suubiyaasanan lahayna dhibaatada yeelata. Marka muhiimadda way macnaha ana jeediyey macnaha dardaar iyo onayta wal kasta macnaha fikrad ahaan dadku walaalnyoga ee walaasha korsho laka qiibsadahay oo xoologii kaana laka boobahay oo shib ee baarlamaanka macnaha ra-iisul baarlamaanka ilaa kan xildhibaanka 61-ga xildhibaan oo Digil Imirifle qoomida Digil Imirifle ka abtirsadaasa oo macnaha yani deegaamadaas khayraadka le iska le oo korsho laku gorgortamahay walaa lafadawna laku suub yahay gebdho lakufsadahay wala xiryaalka la geli wala jididka lakutumahay wala haqaxi landanayahay an lahayna madaxweyne ilaa prime minister kulli landanayahayna an lahayna yoonin dhooska hayano shibeyno macnaha miilo iska fadhiyan walaalnyogay way lahaa fidhiga kakahan walgorodka oo binaanka ka hadalahay usina tirshay wadankii lankiiga male cilmi lan baahanyi geeka masaakinga tuban meelo iniseedano hadalsho iyonayto xoogsho iyo cilmisho on xasidna meelo on la fadhiina waqtigii walqabada lahaayeno wal suubii lahaayeno geek waay. Markan umato oo macnaha professorka laho yani wal kasta le iniseedan wadankiisho dadkan roorahayo Canada iyo haka baxeen.
Hasanow, si kastaba haata maylata May ulajeedka haka koobahayte hooba ada dad walqobsada la helo litaas gobol galanta laka dheka federaalka ogolna hooba kale ma ogolini.
Wallahi ogola hooba oo litaas gobol galantaan hagala federaal 100% ka faraxsana.
Hooba litahan galnana federaalka ma ogoliya lata.
Ma ka faraxsan macnaha ma faraxsana.
Eeda ang mahadsanta Hasan, Eeda king mahadnaga, eeda ang mahadsanta fikradda fayle Xasan Madyarow oo Manchester rogo hayay kaasna waa fikradiis oo ka koobi hooba dad la hela lita gobolba galanta laka dheka federaalka faylay oo kalena ma fayle. Waa dadka usi mayla raayay talada kora ummad walbana iyo maslaxadiya koradaas maylay haka gebagabeeyahaydana laakiin ka dambay khadka iyo gobsadaana barnaamijkana ha gebagabeeyana. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaykum asalaam.
Magaaga email aad roogda adoo telefishinka isku gaabiyaas madahor.
Magagay Ureyin Hasan alerey.
Goradi.
Horta federaalka horta iyo badhi yogda.
Haye, inta roogda Ibrahim?
Anna way rooge marki kan way rooge Sweden roog.
Sweden goradi, haye.
Ha.
Federaalka hi ma erti?
Federaalka iyo badiya iyo balkele yogda.
Goradi.
Hadda kolley bilan ada koo hadal badan mada aawka ka aansee leray ogda.
Haye.
Kolleyba un horta wanoo hadal badan walaagi oo hadda oo wadankii roogaba mee walaagi oo hadda oo roogano Yurub tunka jaraanba way ka waramaayeen hadalkii shomudusku kutabeena way ka waramaayeen maxaa tiri.
Haye.
Un horta walda dham ihin.
Haye.
Mada unti wadankaanoba lasku qaadodo laskuga qaadado kolleyba horta tabardaraad waaba Ilaahay bane dheliyay unu iswaalnay unu dhooka isdhignay ogda.
Goradi.
Hadda ariki haddayo kowtu waramaay Abdillahi horta lankaasi lan eed wal ankasaw.
Goradi.
Waana meeli oo hadda geeka bushigan unuku meelo unuku jirinaana waana tilmaamay alla na tusa.
Eed eed.
Lan ogaadi alla niiweela.
Goradi.
Kolleyba hadda hoobo lis noolayo wadameed hadda laka doodahay unu iska leh hadda hooba lis noolay kolley wadankan hareer bada kor.
Eedan goradi Ibrahim, eedan mahadsanta, waa fikrad faylo hay ku koy fadhaga laay ulajeedada waa goradi barnaamijkii kolley waktiga cariirinay nagadi haanku badan waa telefonadana kolley badanyin may hasla kooba kora dadka oo adduunyada oo fiirsada meel walbiyo ka sugayan may an mahadnagay anti barnaamijkun ka tahnayti ama ila dararti anti aan hawadi barnaamijkun lamadi sin aan hawadi eedasin kuma hadnage, laakiin may eedan ku xumaa ou ka o taariikhda ata 14 talaadana ata arbaha galaas bili shanaad 2018na ata anoo eedan ku xun may rajeeyay anti barnaamijka uu ka walaay ku dambey hanfadhaada doona sababto oo ah safar hay galay daraadis. Eedan ku xuma barnaamijkana dadkii ka taxanay waa hawada iskula dareerana waana meeli roogda wal ku qobsoy lamba dadaaljay wal tara korta hoobaada nahoosana iska weelna nafisgeliida ho kalena silay haadasa sala weelalay guraas anna shaksi aha wala gobada koro gobadi waana intaan ku bahay barnaamijka mado kalanti is aragaano mis isdheegana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.